Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan adduun weynaha dacaladiisa. Waa barnaamijkii aad nooga barateen diinta iyo nolosha, caawo oo kale in aan idinla wadaagno meel walbo aad adduun weynaha ka joogtaan. Caawa barnaamijka waxaanu ku qaada dhigi doonaa isla markiiba barnaamijkii uu ka bilowday oo ahayd xuquuqda 10aad ama alxuquuq alcashra, isaga oo uu marti nooga yahay oo barnaamijku si talantaaliya u waday Doctor Maxamed adeerkan Abushayba, oo aan kusoo dhaweynayo fursadda qaaliga aadna siisayna waan kaaga mahad celinaynaa. Sheekh Abushayba, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuuluh. Allahuma sali calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed kama salayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wabacd, dhammaan walaalaha na daawanahaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku jirnay oo asbuuc hore aan soo qaadanay aayad Alle subxaanah wa tacaala fii suurati Nisaa oo ka hadlaysa xuquuq tobana, xuquuq alcashara ka hadlaysa, xuquuq tobana ka hadlaysay. Waxaan soo qaadanay qeybtii koobaad oo ahayd wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a, oo Rabbi subxaanah wa tacaala Allah nagu amray, alla caabuda subxaanah wa tacaala, cidna waxa ugu darnina. Walaa tushrikuu bihi shay-a, shaygaas waa nakira, waa caam, waxay rabaan waxaas ha ahaadaan. Taa waa ka soo hadalnay. Waxaa la weeyey wabilwaalideyni ixsaana, waalidkana wanaag u sameeya. Xaqa Ilaahay subxaanah wa tacaala ee asaguna abuuray, koonkaana keenay, koonkan asagoo iska leh cirka sare iyo dhulka iyo inta ku dhex jirta, wax kastoo aan haysana asaguna siiyey oo nicmoa. Rabbigaas markuuna amrayna asaga caabudno, wuxuu ku labeeyey waalidka, alwaalideyn, bilwaalideyni ixsaana. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay in waalidka loo samafalo, aayado badan ayaa ku soo arooray. Insha Allahu waa xusi doonaa aayadahaas. Waalidka maxaa lagu xejiyey xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Waalidka hooyo iyo aabe waxay sabab u ahaayeen inaad timaadid adduunyada, inaad koonkan timaadid, ayakaa sabab u ah. Rabbi subxaana wa tacaala ku abuuray, laakiin waxaa sabab laaga dhigay hooyo iyo aabe inay isguursadaan, inay is arkaan oo isbarakeeyaan, in biyahoodii isdhex galay in lagaa abuuro adiga. Inaa khalaqnaa alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Falyandur linsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Haa, qofkan wuxuu ka kooban yahay aabbihii zaa'id hooyadii. Haa, aabbay hooyo laisku daray ka kooban tahay. Jirkaagan wuxuu ka samaysan yahay oo Ilaahay ka sameeyey hooye iyo aabe oo la isku daray ayaa ka kooban tahay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa waalidkaas aad ka samaysan tahay, ayaka jirkaa uu ka samaysan yahay biyahooda, ama waxaad tirahdaa xayawaanka manawiga iyo ukunta, waxaad tirahdidba waxanta, oo haddana intaas keliya maahane wax badan oo dhiba kaa soo maray. Aabbaha markuu hooyadaa doonay oo hooyadaa ay is arkeen ee uu doonay ee lagu meheriyey ee aroos la dhigay ee la alalaasay ee la aqal galay oo hooya ay walacday oo uur qaaday oo in 9 bilood ku siday oo ay dhashay, oo haddana Intaas lagu soo xanaanaynahayay. Alla wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala oo amrahayaa in waalidka wanaag loo sameeyo. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku cajaa'ib buu leeyahay. Waalidka Qur-aanku ma amro waalidka inay ilmaha ixsaan u sameeyaan, laakiin ilmaha waxaa la amray aayado fara badan inay waalidka ixsaan u sameeyaan. Sababtu waa maxay? Waalidku ilmihiisa bidabiicati wa fitratii waa qeyb jirkiisa ka mid ah, waxba kama hagrado. Aayadda dhaxalka ba Alla wuxuu yihi: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, oo laga boqo waalidku markuu dhimanahayo inuu cadaalad darro sameeyo xagga dhaxalka, oo mid xoogaa dhibay, xoogaa u dhibsaday, oo midhaa caaqi iyo caasi noqday, inuu yidhaahdo kaasi dhaxal ma leh. Bal yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu inii dardaarmayaa ilmihiina. Waa marka la dhimanayo, qofku dhimanayo, dhaxalka inuu cadaalad ka sameeya la rabaa. Ilaah baa qeybiyaba wiilka, gabadha, hooyo, aabe, walaalo waxay leeyihiin, waaba Ilah baaba qaybiyo. Taas Qur-aanka dardaaranka kusoo arooray oo waalidka la yidhi yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Laakiin imisa ayaa Qur-aan kusoo arooray fii suurati, hadda waxaan joognaa suurati Annisaa, waxaa kusoo arooray suuratu Baqara: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana ayaa kusoo arooray. Suuratu Ancaam waxaa kusoo arooray: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Soo ma aayadda ugu yaab badan ama aayadaha ugu yaab badan waxaa weye Suuratu Israa, oo si yaabla uga hadashay waalidka, weliba xilliga waalidku ay noqdaan da oo ay tabar dhigaan oo ay u baahdaan xanaano gaara, baa suuraddaa si gaara uga hadashay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Alla wuxuu amray oo dardaarmay inaa asaga keliya caabudaan. Qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, ha caabudinina waxaan asaga ahayn. Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkana wanaag u sameeya. Alla wuxuu xusay Rabbi subxaanahu wa tacaala markay waalidku da' noqdaan: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima. Alla wuxuu yidhi haddii labadii ku dhashay ama midkood hadday agtaada ku duqoobaan, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood baa agtaada isagoo cada yaalla ama labadi waa nool yihiin, aabba iyo hooyaa wada nool oo da-ah, ama mid baa dhintay mid baa nool. Maxaa la sameynaa marka? Qofku markuu weynaado oo da' noqdo, dabeicaddiisu waa isbedeshaa, dabeicaddiisu way isbedeshaa, ma dulqaadan karo, baahi uma adkeysan karo. Waxaa laga yaabaa in kaadidu iska socoto oo saxaradu iska socoto oo candhuufta iska tufahayo, uusan u kala abdayeyn, garanaysaa? Ilmihii maxaa laga rabaa marka? Alla yihi falaa taqul lahumaa ufin, ha dhibsanina. Uf wax weeye af Soomaaliga, uf waa wax yaraa dhibsanaysa. Qof baa dhuusay mathalan, ilmaha wax waa dhibsanaysa, uf dhibsi yar. Ilahi wuxuu leeyahy falaa taqul lahumaa uffin, ha dhihinina uf, kelma yaroo dhibsiya ha dhihinina. Walaa tanharhumaa, waalidka canaan looma soo jeedin karo, hadal yaroo canaana, alla aabba waa maxay, waa iska kaadinaysaa, waa iska saxaroonaysaa, meeshaa rabtid baa canuufta ku tufaysaa, aabba waa sidee, maya lama rabo. Xusuuso waagaa yarayd, waa mulqa ahayd, adaa waxba ogeyn, oo hooyo iyo aabe si gaara hooyo aada ku kaadinaysay, ku saxaroonaysay dusheeda, aada dusha ka saarnayd, garanaysaa? Xusuuso ku hunqaacaysay, lagu dulqaadanhayay, caraf hooyo u ahayd, kaadidaadu ay barafuun ahayd, saxaradaadu ay catar ahayd, Hunqaacadaadu ay udug ahayd xusuuso, maxaa u halmaantay? Alle wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidka, labada waalid, war fiican, oraah wanaagsan u dhaha, u dhaha waalidka. Hadal yar oo dhibsiga ka ilaaliya. Xataa shucuurkaaga, wejigaaga iyo indhahaaga iyo yaan laga dareemin dhibsi, farax iyo bashaashad laga dareemo. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa laga sheegay, radi allahu canhuma, nin Kacbada ku wareegahaya oo hooyadii dusha ku sida oo dawaafinahaya ayuu arkay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: Ibnu Cumarow, saxaabi baa tahay, hooyada dusheeday saaran tahay, anigaa dawaafinahaya, dusheeday ku saxarootaa, xaqeedii ma gutay? Xaqeedii ma gutay? Wuxuu yidhi: walaa bizafratin waaxida. Markay ku dhalaysay oo foolanaysay hal mar ih ay tiri, ih hadda ma dhamma, ih ma dhamma, hataa iska day xaq aa gudatid. Tan kale inuu asaga habaan u malaynaya, hooyadaa markaa yarayd waad ku saxaroonaysay, ku kaadinaysay, waxay jeclayd inaad noolaatid, way ku heesaysaa, heesta carruurta way ku qaadaysaa, dirac bay kaa dhigaysaa, waa ku ammaanaysa inaad noolaatid oo maaragtay weynow weynow bay jeceshahay. Laakiin adiga waxaa laga yaaba inaad leedahay hooyo khaatumada Allah usuubiyo, hooyo inaad dhimataa rabtaa moogta, inay dhimato oo ay akhre aado baa dadka qaar jeclaanayaan. Khaatumada hooyo Allah usuubiyo si uga nasto asagu, laakiin ajarkan maaratay uu guranayo waa moogyahay. Waqul lahumaa qawlan kariima. Ilahay muxuu yidhi? Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Isku dabciya waalidka, garabkiina u raariciya, isdulleeya, ha iska dhiginina madax iyo dad sare iyo ha iska dhiginina. Haa, haddaad maanta xoog leedahay oo lixaadkaaga ku dhamaystiran yahay oo aad xaragoynaysid, ayaa hooyaa ku dhashay, hooyada cadkaa oo duqowday oo wejigeedii laalaama canyuubaha yeeshay, odagaan da-daa oo indhihii ka daciifay oo dhagihii wax ka maqli waayey ayaa ku dhalay. Waagi hore laftiisu nin xoog luu ahaa oo ordahaya, laakiin waa ka daba timid, adna waa kaada imaan doontaa. Soo ma jeedid? Ilahi wuxuu leeyahay: wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ha, waalidka u jilicsanaada, garabka u laalaadiya, isku duleeya, u naxariista waalidka. Ha, naxariis waxaa ugu ducaysaan: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhahdaan: rabbiyo u naxariiso waalidkay, hooyo iyo aabe, alla u naxariiso sidaa ii soo koriyeen anoo yar, waagaan yaraa ee ilmaha yarka ahaa ee muluqa ahaa ee diqsiga aan iska celin karin, wax ka weyn maaratay, wax ka weyn iskaba daaye, waagaasay igu soo naxariisteen oo igu soo tureen, rabbi ow saa ugu naxariiso. Si gaar Qur-aanka markaa fiirisid, hooyaa looga dardaarmay. Ha, wasayna linsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahna calaa wahn. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u dardaarmay insaanka labadii dhashay inuu wanaag u sameeyo. Si gaara hooyaa loo sheegay, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahni. Oo hooyadu aabbaha waa ka xaq badan tahay, saddex gooray ka xaq badan tahay aabbaha. Afar marka xuquuqda loo qaybiyo, saddex hooyaa leh, kan afraadna aabbaa leh. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama oo Mucaawiya ibni Xayda in la yidhahdo, wuxuu yaa rasuul allahi, yaan u samafalaa? Suu yidhi hooyadaa. Suu yidhi yaa ku xiga mar labaad? Suu yidhi hooyadaa labo. Yaa ku xiga mar saddexaad? Suu yidhi hooyadaa. Mar afraadna abaaka, uma alaqrab falaqrab.
Insha Allah, insha Allah. Waan ka xumay inaan kaa kala gooyey, laakiin waqti yar kadib qadar faasila oo aanu isku soo laaban doono, hanaga fogaanina.
Idilkiinba isku soo noqod wanaagsan. Waanu sii wadanaa barnaamijkaygii. Sheekh, kusoo dhawow.
Waxaan maraynay xaqa hooyadu inay ka xaq badan tahay aabbaha saddex goor, manaa afar markii loo qaybiyo xuquuqda, saddex hooyaa badan. Inaga marka la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam oo ninkuu yihi man xaqu nnaasi bixusni saxaabati wa bixusni suxbati, wuxuu yihi hooyo. Yaa ku xiga? Hooyo. Yaa ku xiga? Hooyo. Yaa ku xiga? Hooyo. Saddex goor. Marka afraad waxa la yihi aabbaha. Hooyadu marka sida Qur-aanku sheegay, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyo calooshay ku qaaday iyadoo daciif, dacfi, markaasee maalin kasta dacfi iyo sii kororsanaysa. Oo markii laga soo bilaabo hooyadu, markii ilmuhu ay caloosha galaan, walac baa leeyahay, walac. Walacaasi hooyadu waa hunqaacaysaa, way rafaadin, isbedel qof baa ku abuurmaya caloosheeda, way hunqaacin, way rafaadin. Hooyooyinka qaarkood isbitaal baa la dhigaa, markaasaa falebo la suraa, way rafaadaysaa. Xoogaa markay yaro soo roonaato, haddana ilmihii waa korhaya, calooshay ku jiraan ilaa 9 bilood ayaa caloosha ku jiraya, oo caloosha hooyo ayaa ku jiraysa. Fii suurati Al-Axqaaf Ilahi wuxuu yihi: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalat ummuhu kurhan wawadacathu kurhan. Hooyo culays bay ku qaaday, dhib bay ku qaaday ilmaha, dhibna waa ku dhashay. Ilmihii markay dhalanhayaan hooyo waa foolanaysaa. Foosha waa shay culus, dee raggu ma yaqaano kulaylkeeda iyo culayskeeda ma yaqaano, laakiin dadkao dhan waxay leeyihin ilaahu kala keen, ilaahu kala keen, wax khayr qaba Allaha ka keeno, Allaha kala keeno. Way culus tahay marka fooshu. Ilahay wuxuu ley marka subxaana wa tacaala, marka hore ay qaadaysana culays bay ku qaaday, markay dhashana foosha iyo culays bay ku dhashay. Intaa keliya maaha, xamalat umuhu wahna calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni, 2 sanay nuujinaysa. Markaa dhalatay naasaha hooyo caanaha Ilaahay geliye, caanahaasi waa kuwa ku habboon ilmaha koridooda. Nimankan gaalada ah ee aan diinta haysan ee basharka baabiya bayaa waxay keeneen, waxay yidhaahdeen ilmaha yaa la nuujinin, waa xilli hore. Sababtu waa maxay? Haweentan waa shaqaynaysaa, hadday nuujiso way fool xumaynaysaa, xumaanaysaayo naasaha dabcayay dheh. Oo ilmihii maxaa la siin? Caana boora la siinaya. Waa dambay baareen caanihii hooyada, fitamiinaadka ku jira iyo waxa ka buuxa ee ilmahaasay ugu roon yihiin, cajaa'ib baa ka soo baxay. Waxay dhaheen ha nuujiyaan haddana, hooyooyinkii ha nuujiyaan. Waxay gaareen inay yidhaahdaan haddii ay adkaato nuujintu oo duruuf timaado, qalab aada u sareeya wax lagu duubo, garaaca wadnaha hooyo ha lagu duubo. Ilmaha markuu nuugahayo masaasada ama caanaha booraha caanaha oo lagu talagalay cabahayo, dhegta ha loo saaro jagjag jagjag. Ilaa ilmuhu markuu hooyo nuugahayo caano keliya kama nuugo, caanuu ka nuugaa, akhlaaq buu ka nuugaa, naxariis buu ka nuugaa, dhaqan buu ka nuug, wax badan buu ka nuugaa naaska hooyo cunug. Ee caano keliya maaha, soo ma? Marka oo hooyo dhabta ay saarayso oo naaska nuujinayso oo halkaan saarayso, wax badan baa ku jira hooyo. Hooyada waayahan waxaa la hayaa hooyada lafteeda in loo diido ilmihii inaysan dhalin ba hadda laga shaqeeyo garanaysa. Oo hadde hooyo maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho. Waa usradu, waa aasaaska qoyska. Waan ka hadli doonaa mar insha Allah aasaaska qoyska, hooyo iyo aabe iyo ilmo iyo adeer iyo eedo, habaryar, ayeeyo, waa qoyska. Soomaalida waxaan ihahdaa wax badan baa naga baaba-ay, laakiin waxaa dhaqan oo aan baabi'in qoyska Soomaaliyeed: hooyo, aabe, gabadhii, wiilkii, adeerkii, abtigii, maxaan ku ihahdaa, waa dadka la isku xidhan yahay. Laakiin meelo badan addunyada waa ka baaba'da waxaas. Ha, meelo badan maba jiraanba, hooye ma jirto ama waa yaraadeen. Sababto adduunka waa aragteenba, Fasaadka hadda uu marhayo, naag baa naag naagaysanaysa, nin baa nin naagaysanayo, oo maxay iska dhalhayaan? Allahu mustacaan. Sooma ceeb baa ka dhacday halkaas. Hooyadii marka xaq gaaraha leedahay hooyadu. Wa fisaalu fii caamayn. Ilahay muxuu yidhi? An ishkur lii waliwaalidayka. Bini aadamow, insaanow, aniga rabbiga ku abuuray igu shukri, nicamta ku siiyey igu shukri, aniga ii mahad celi, iga dambe. Waliwaalidayka, labadii ku dhashay labadaana ku shukri. Ha, maanta qof hadduu kaa bixiyo qado, bidabiicati insaan qofka fiican wuxuu leeyahay markuu qadeeyo, qadada laga bixiyo, jazaaka Allah khayr, shukran, waa mahadsanta, waa qada bes. Qof jirkiisa ka samaysan tahayba, jirkaagu ka samaysan yahay asaga oo intaa ku soo korinaya, oo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo cunadaada iyo dharkaaga intaas haddana kharash kaa rabinba, inaa ficnaato kaa rabaa bes, soo maa? Marka ixsaanka waalidka ama samafalku waa shay xaqa oo ilmaha lagu leeyahay oo gar ah, oo diin ahaanna waajib, dad ahaanna waa garay, caqligu waa waajib waay. Waalidka marka ee ilmaha xaqa waalid uu ku leeyahay, waalidku markuu nool yahay xaq uu kugu leeyahay intuu nool yahay. Waalidka markas waa u ducaynaysaa sida aayaddu ay lahayd, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waalidku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinta waa loo duceey. Salaad kasta u duceey waalidka: ilaahu aabbay hooyada u dhaaf, ilaahu u naxariiso, hadday dhintay ilaahu janne, hadday nool yihiin ilaahu xifdi. Waa u ducaynaysaa waalidka, waa loo ducaynaya. Waalidku hadday wax ku amraan aan xumaan ahayn waa laga yeelahayaa. Hadday wax ku amraan waalidku waa ka adeecaysaa, waa maqlaysaa warkooda. Nabigaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiid ba ahaa, rida allaahi fii rida alwaalideyn. Ha, ridaha alle wuxuu ku xidhan yahay ridaha waalidka ku xidhan yahay, in waalidku raadi kaa noqdaan. Waxaa cagsi ah wasakhat ullahi fii sakhat alwaalideyn. Carada ilaahayna maxay ku xidhan tahay? Carada waalidka. Waalidka xumaan lagama yeelo, sax, xumaan laga yeeli maayo, laakiin hadday khayr ku amraan waalidku waad yeelaysaa, waana ka maqlaysaa, soo maaha? Qur-aanka waxaa kusoo arooray qisas yaab leh oo ku saabsan samafalka waalidka, cajaa'ib badan. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo nabiyullaahi Ismaaciil. Ilahay wuxuu ku ammaanay Yaxya ibnu Zakariya: wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu yowma yubcathu xaya. Yaxya calayhi salaam labadiis waalid, hooyey aabe, baari buu u ahaa, u samafala, caasina ma ahayn. Markaasaa Ilaahay yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nabiyullaahi Ciise Ilahay muxuu nooga sheegay calayhi salaam hooyadiis Maryam? Wuxuu yidhi: wa baran biwaalidatii, hooyaday baari baan u ahay anugu, walam akun jabbaaran shaqiya, maahay nin daalima oo dadka dulmiya, dadka khasba, ayaan daran maahi. Wa salaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Waxaa ugu yaab badan qisada nabiyullahi Ismaaciil calayhi asalaam. Nabi Ibraahim baa dhalay. Nabi Ibraahim wuxuu ku riyooday, wa ru'ya alambiyaai waxyune, isagoo gowracaya wiilkiisa. Wuxuu yihi: maandhow, waxaa lay tusay anagu ku gowracaya. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Maandhow, waxaa lay tusay oo ru'yo laygu tusay, ru'yada ambiyadu waa waxyi, anoo ku gowracahaya. Yaa aabe, maxaa tiri? Oo maxaa lay gowracaya aniga? Oo maxaan dhiba anugu? Oo maad waalata aabbo? Ma dhihin. Wuxuu yihi: yaa abati ifcal maa tu'mar, wixii Rabbi ku faray samee. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaad arki doontaa, heli doontaa inaan sabro, waan adkaysan. Soo Rabbi kuma amrin oo ma dhihin wiilkaaga gowrac, anigana ma raalli baan ka ahay.
Aabbow, raalli baanahay, waana sabrhayaa. Haddii Rabbi ku amray inay gowracdid, samcan wadaacan, inaan sabraa arki doontaa oo aanan isnuxnuuxin marka ay jiifisay, xataa inaan isnuxnuuxin. Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey Rabbi subxaana wa tacaala inuu seexiyey oo inuu bireeye rabay. Falamaa aslama watallahu liljabiin, markay labadooda isdhiibeen, amarka Rabbi u hoggaansameen oo dhinaca dhulka u dhigay, baa le yaa Ibraahim wanaadaynahu ay yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ha, fadaynaahu Ha, bal fiir adiga, wiilkaas Ismaaciil calayhi salaam aabihii muxuu ka maqlay?
fadaynaahu bidibxin cadiim.
Waa ku gowra, anoo ku gowracayaan ku ruyooday aabba. Waa yahay, adigan waxaa laga yaabaa aabbaha inaa war caadiga ka diiday. Maandhow masaajidka imow, maana duruusta ku cesho, maandhow socodka badani wareegga iska daa, saaxiibka xun ka har, maandhow na maandhay maarata, bal mobilkan internetka inta aa ku jirtid ka daa, maandhay waqtiga ka faa'iidayso. Adow qaylo badanayaa, qaylo badana, wax akri, masaajidka imow, duruusta imow, qaylays waa badata odagan maarata, odagan mawaalaya isaga. Maxaa la rabaa marka waalidka? In haddii aada xoolo haysatid waalidka waxbaa siinaysaa. Weliba hadduusan waxaysan, waa waajib inaa masruuftid waalidka, waajib bay kugu tahay inaad masruuftid waalidka, waajib bay kugu tahay. Xataa inaa u guurisid hadduu haween u baahan yahay waalidku. Hooyadaaba waa laga yaaba ina hooyo xoogaa duqowday, asna waa nin raga oo dee weli maarata tabar leh, waa u guurinaysaa. Ha, hooyaa masayraysa, waa sheeka waxaas. Hooyada hadduu u baahan yahay odagu waa u guurinaysaa, ama tii horaa ka dhimatay ama waa u baahan yahay, waa biilaysaa, waa u guurinaysaa waalidka. Soo ma waalidka xaqiisa waxaa ka hormarinaysaa haweentaada iyo caruurtaada ka hormarinaysaa. Qisadii Nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam waxay ahayd saddex nin oo socotaa oo roob ku yimid oo god galay. Markay godkii galeenba dhagax baa ku dumay oo afkii awday. Waxay is dheheen iyagoo godkii ku jira, wareedhaha dee ma waa ujeedaan godkii dhagax baa awdayba, oo maxaan uga bixi karnaa? Nin kastaba camalka oo Ilaahay dartii u sameeyey oo rajo badan ka qaba Ilaahay ku tuugo, Allah ku baryo. Maxaa ka mid ah? Nin baa ka mid ah wuxuu Ilaahayow, Rabbiyow, laba hooyo aabbaan lahaa, wax aan ka hormarin jiray ma jirin markii cunada cunno wax la siinayo ama caanaha la siinayo. So waxaan baxay, xoolihii baan raacay, daaqaa ila fogaaday, xilli dambaan imid. Waxaan imid waa caanihi baan usoo lis hooyay aabe, mase waa jiifaa, waa hurda. Caanihii wuxuu anaa weelkii ku haya oo ag fadhiya, inaan kiciyana waa ka xishooday, waxaan hurdada amaad ka qastaa oo naxaan. Inaan ciyaalkii caana siiyo iyo xaaskiina wuxuu waa ka xishooday. Anaa wuxuu yidhi saa u ag fadhiya, ciyaalkiina ay leeyihiin aabowna sii caanaha, aabowna sii gaajo. Wuxuu saan u fadhiyey, waagaa baryey, anoo saa caani u haya weelkii, waayakina ay jiifaan oo khuurinhayaan, inaan kiciyana aan nacahayo, aan le hurdada ha bogteen, ilmihiina ay leeyihiin aabow caanaha, aabow caanaha, oo aan rabay inaan iyaka hormariyo, waa waagii baryey. Ilaahay haddaan saa dartaa u sameeyey, dhagaxaa naga wareeji. Qac, dhagaxii waa jab, qayb baa jabtay.
Masha Allah. Waa qiso aada iyo aada u qiimo badan oo run ahaantii ku tusinaysa fadliga waalidka in uu mar walba loo hogaansano oo uu noqonayo markaa qofkii la yimaado daacada waalidka inuu mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu guul gaadhsiinayo. Haddaba daawadayaal, hanaga fogaanina, qadar yaroo isku soo noqod wanaagsan intaanu isku soo laabanin.
Meel walbo aad joogtaan, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii xaqa uu leeyahay waalidiintu ay ku leeyihiin ilmahooda iyo sida ugu wanaagsan oo ay diintu ay nafartay oo aanu uga faa'iideysan karno, iyo barnaamijka oo uu marti noogu yahay sheekheena weyn Doctor Maxamuud Sheekh Axmed Abusheyba oo marti nooga barnaamijka. Falyatafadal mashkuuran.
Sida uu sheegay doctoorka, waxaan ku dhex jirnay xaqii waalidka uu ku leeyahay ilmaha inay u samafalaan. Nin saxaabi oo la yidhaha Abi Usayd Asaacidi radi allahu canhu baa nabigu yimid. Wuxuu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam, anagu la joogna, nin baa u yimid oo Bani Salama qabiilha ka dhashay. Wuxuu: yaa Rasuul Allahi, labadayda aabe hadday dhintaan kabacdi wax aan u samafali kara ma jiraan? Hooyo aaba waa dhinteen, markay noolaayeen waa u samafali jiray, laakiin maanta waa dhinteen, wax samafala waan u samayn kara ma jiraa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: nacam, asalaatu calayhimaa, in loo duceeyo labadii waalid, walistikfaaru lahumaa, ilaah in dembi dhaaf loo weydiiyo, alla u dhaaf, rabbi ikfir lii waliwaaliday, ilaah u dhaaf, ilaahu jannee, ilaahu cadaab ka ilaali. Wa infaadu cahdihimaa min bacdihima, ballantii ay ka ballameen markay dhimanhayeen in la fuliyo, hadday wax ka ballameen in ballantii la fuliyo. Wasilatu raximi allatii laa tuusalu ilaa bihima, qaraabadii ayaka dartood lagu xariirin jiran in la xariiriyo, oo qaraabadii hooyadii aabe qaraabadoodii in la xariiriyo. Xadiidka qaybtaana ka yaab badan, wa ikraamu sadiiqihimaa, hooyo iyo aabe dadkii saaxiibka la ahaa in la karaameeyo. Ha, aabbaha nin saaxiibka la ahaa karaameyntiis waxay ka mid tahay min biri lwaalideyn. Hooyadaa islaantii la ahayd saaxiibka in la karaameeyo waxay ka mid tahay min biri lum. Ibnu Cumar radi allahu canhu uu xajka usoo socdo oo rakuub ah, neef geela oo rakuuba wata iyo dameer yar oo asna ku nasto, ila artigu waa xoog badan yahay mogta, mar ku nasto, ayaa nin ka hor yimid reer baadiyaha. Markaasuu dameerkiina siiyey, cimaamadiina ugu daray, madaxa ugu xirnay. Waxay dhaheen dadkii: yaa Cabdallah bni Cumar, yaa saxaabiga rasuulka, waxaa la yidhi ninkaa reer baadiya way xoogaa yara ku filaydba, dameerkii aad ku nasanaysana waa siisay oo ku ahaa rakuubka, cimaamaddina waa ugu dartay. Wuxuu yihi: ninkan aabihii aabbahay buu saaxiib la ahaa, ninkan aabihii aabbahay buu saaxiib la ahaa, saa darteed baan ku karaameynayaa buu. Karaaminta halkaas karaamadu ayay ka socotaa. Ibn Cumar, Allah u naxariisa, radi allahu canhu, nin la oran jiray waxaa jiray Uways Alqarani oo nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam, oo hooyadii u samafali jiray, oo nabigu ka dardaarmay, oo Cumar uu ku yidhi: ninkaas haddaad awoodid inuu Ilaahay dambi dhaaf ku weydiiyo samee. Waxaa ninkaa lagu ammaanay hooyadii baari u ahaa, kaana baaran biwaalidatihi, haa, hooyaduu baari u ahaa, ducadiisa mustajaab dacw u ah. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid ah, waalid haddaa u samafashid ilmaha hadhow waa ku samafalaya. Haddaa waalid ku noqotay caasi, ilmahaaga caasi kugu noqonaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. War waalidkin u samafala oo ixsaan u sameeya, ilmihiina ayaa baari inii noqonaya, ilmihiina ayaa baari inii noqonaya, ee waalidkiin ixsaan u sameeya. Wacifuu tacifuu nisaaukum, war dhowrsanaada oo iska ilaaliya xumaanta iyo dumarka ajaanibta iyo zinada, haweenkiinaa dhowrsanayo. Marka haddaad waalidka u samafalin, adna ilmuhu kuu samafali maayaan. Qisas baa la wariyaa badan, nin aabbihii caasi ku ahaa oo aabbihii dhintay oo asagii weynaaday oo ilmihiis meesha uga tageen. Ninka haweenka islaameed iyo gabdhaha ajaanibta ka daba laabta oo xumeeya oo xumaan ku sameeya, ogow aday kaa go-an tahay, aday hee kaa go-an tahay, ogow, is ilaali. Samafalka waalidku cimriguu dheereeyaa, risqigaa lagu waasiciyaa.
Soo ma dadka mararka qaar waxaa dhacda in ninku wada dejiyo hooyadii iyo xaaskiisa, inuu wada dejiyo, xoogaana isku dhacaan. Marka waa bini aadam oo laga yaabo raggii qaarkood marka inay haweenta la saftaan oo haweenta jacaylkeedu ka xoog bato inuu hooyo dhinac ka noqdo. Marka hore waxaa isku daydaabaa hadday suurtagal kuu tahay hooyadaa iyo xaaska ha wada dejinin. Laba suldaa isku dhacaysa ama laba awoodood. Gabadhaanu aaminsan inay gurigan madax ka tahay oo hooyo ka tahay oo inay maamusho ay tahay, iyo hooyu aaminsan in ay adigana ku dhashay, gabadhaana sodo u tahay oo kulli ay madax u tahay. Labadaa marka awoodood baa isku dhacaysa. Adiga dhib ku qabsanaya muxuu yahay? Haddaad tidhahnaa heblaayo maxaa saas, hooya waa kaa cabanaysaa, hooyadaabaa la jirtaa, hooyadaabaa la safan tahay ku leedahay. Haddaad tiraa hooyo gabadhi hooyo waxbay sheegaysaaye, war naagtaada la safan tahay, waryaa haweentaada, dhib baa ku qabsanaya. Marka haddiise labadu isqabtaan, haweentaada iska tagto dhinac salaama tanaad leedahay, na hooyo ma la heshiinaysaa? Hooyo ma la noolaanaysaa? Maya, lama noolaanayo. Hooyadan duqdaan saasa nahay joog, hooyaday waa hal hooyo, laakiin haweenku waa badan yihiin. Haweenku qisa yaablaa laga sheegay Suudaanta hadda aan joogno oo webiga Niilka nin aroos oo doon saaran oo haweenta u saaran tahay doonta, xaaskiisii gabadhii arooska ahaydee oo doon lasoo saaray, hooyadiina la socoto, ayaa doontii qallibantay. Dabaal buu yaqaanay, hooyadiisu qabtay, dhab webiguu ka saaray hooyo. Gabadhi waa dhimantay arooska ahayd. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yiri, hadha niyahow, maxaa u badbaadin weyday gabadha arooska ah? Wuxuu yihi, hooyadaan badbaadiyey anugu. Hadda hooyo waa hal mid ah, laakiin gabdhaha waa badan yihiin. Tan hadday dhimato, Allah yarxamaha, laba qof ma badbaadin karin, sax, laakiin hooyaan badbaadiyey aniga. Hooyaday waa hal mid ah, laba hooyo ma jirto, laakiin gabdhuhu waa badan yihiin, annisaa kathiir, laakiin um waaxida, hooyo waa hal mid ah. Soo ma jeedid? Marka hooyo iyo xaaskaha hadday isku dhacaan, maslaxaad gal, ma la maslixi waaye, gabadhi mays waa xaaska ahayd, in adeera iska tag. Ha haddaad hooyo la heshiinayn, mac salaama, alfa salaama, hooyada baan la jira anigu, soo ma? Laakiin gabdhaha fiicani oo caqliga le waxgaradka ahay lama dagaalaan soo dahdoodii, lugahay u mayraan, waa maaragtay masaajeeyaan, karaamkay u mariyaan, maxaan ku idhaahdaa saas. Nabiga sala allahu alayh wasalam wiil baa u yimid, wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu rabaa inuu iga qaato xoolahayga, aabbahay wuxuu rabaa inuu xoolahayga qaato. Waa wiil dacwaa nebigu u dacwoonaya sala allahu alayh wasalam. Nabigu muxuu ku yidhi? Anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga aabbaha baa iska leh. Adu maxaa tahay laga timi? Adiga aabbaha baa ka samaysan tahay jirkiisa. Anta wa maaluka liabiika, waa xadiis saxiixa, Abu Daawud, Ibn Maaja ay wariyeen. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa xaqa waalidka in la ilaaliyo oo waalidka lasoo booqdo. Adiga maala markaa guursatid oo caruur yeelatid, waalidka soo booqo, hadduu fog yahay la hadal, taleefonka u dir, la tasha waalidka. Waxyaalaha culayska jira waxaa ka mid ah da-yartu waalidkood lama tashadaan. Gabadhan dhalinyaradaha, inanta ama wiilkan yarkaa oo maaragtay inankaa, waalidka way la tashadaan. Hooya waa khabiiradda, waa kaa khibro badan tahay, aabba waa kaa khibro badan yahay. Weliba haddaad rabtaan ilmow ama dhalinyaro, wixii ku saabsan rag iyo dumar waalidkaabaa laga wareystaa. Hooya waa khabiira birijaal wa abuuka khabiir binnisaa, waa ayakaa laga wareystaa. Waalidkan waxaa la rabaa, mar baan ka hadli doonaa tarbiyada ilmahe, inay ilmaha u furfuran yihiin oo ilmaha ay xog siiyaan. Laakiin haddaa wiil kuguda ay wareysatid oo tiraa dumar ka waran, muxuu dumar ka yaqaana asagu? Ama gabar yare ay wareysata gabar kale, rag ka waran, rag maxaa ka og tahay? Miskiin waaba la sirayaabe. Marka waalidka waa lala tashadaa, waxbaa la weydiiyaa waalidka, waa laga faa'iidaystaa. Waxaa laga rabaa ilmuhu waalidka inaysan dhibin baa la rabaa, oo waalidku waxaysa aysan awoodin aan la weydiin. Ha weydiin waalidku waxaysan awoodin. Mobaylo qaaliya, waalidku la rafanaya biilkaagii iyo masaariiftaadii iyo waxbarashada iyo rusuumtoodii iyo kharashkii waxbarashada la rafanaya iyo dharkaagii. Mobile iPhone wuxuu intuu joogaba qaali ah ii gad, maba gadi kara miskiinkaani.
Soo ma ogad adiga ciidda dhar baa lagu gadaa, isagoo dhar ma gataba, maba gataba dhar, aduu kuu gadaa. Ha, intaasoo dhar ma gadanba, dharkiisa horu iska wataa, dharu kuu gadaa, waxbarashadu kaa bixinayaa, caafimaadkaaga, cunada. Saa waxaa leedahay mobile intaasoo qaaliya gad, gabar baad ku aragtay dabaqad saraho wadata, aba wiil baa ku aragtay iskuul kula dhigta ama jaamacadda. Waalidka ha dhibin, u tur. Waalidka waa loo turaa, waa loo naxariistaa waalidka. Ha, waalidku hadduu dhinto duco iyo sadaqa waa furanta, in loo duceeyo, in maarata wax loo bixiyo oo sadaqa loo bixiyo, diintu waa ogashahay. Nabiguna sal ly slam waa laga soo gaaray. Ha, in waalidka hadduu dhinto loo duceeyo. Qofka hadduu dhinto waxa la camalkiisu waa go-a ilaa saddex maahan. Maxay tahay? Sadaqa jaariya, ha, cilmi yuntafacu bih, iyo waladun saalixun yadcuu lahu, ha, cunug usoo ducaynaya. Marka waalidka sadaqa u bixi, wax u waqaf, masaajid u dhis, ceel u qod, waddo lacag ugu dar la falahayo, ma garanaysaa, guryo agoon guryo ay degahayaan u dhis, wax joogta u bixi, garanaysa. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah Soomaalida ay ku khaldan yihiin. Wuxuu ku leeyahay aabbahay baan xusayaa sanad ka sanad. Ar aabbaha oo ku biili jiray, maalin kasta wax ku siin jiray, sanad hala sugin. Sanad maxaa ula sugaysaa? Maalin kasta wax bixi, aabbaha u sadaqee, masaaxib gee masaajidka, kutub qur-aana, ceel u qod, maalin kasta wax u sadaqee, u ducee waali, sadaqa ha socoto sadaqada. Laakiin sanadaan la sugahayaa aabbaha, waxaas ceeb waaye, saxna maaha in sanad lala sugo waalidka, magarasa, sax maaha. Waalidka waxaa la rabaa in loo adeego oo waalidka hadduu haddii la socdo in laga hormara waalidka lama rabo, hadduusan markaas usan indhala-ayn oo aadan hogaaminayn waalidka. Waalidka magaciisa lagu yeera, magacuu u jecel yahay, magaca ujeeda magac loguma yeera, aabe baa la yidhaha, aabe. Ha, magaciisa loguma yeera waalidka. Hadduu ku yidhaha hebel, aabbaa leedahay, hooyo macaan, aabe macaan baa leedahay. Laakiin hadduu hada hebel, hebel ma jiro, aabbe hebel lama yidhaahdo. Aabba waalidka magaciisa laguma yeero. Magaciisa haddaa la hadlaysina hadal dabacsan, adoo hoos fiirinhaya, hadal dabacsan baa waalidka lagula hadlaa. Hadal adag marna waalidka lagulama hadlo, soo maaha. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Samafalka waalidka saan sheegnay, xadiidka saxiixa oo Tirmida wariyey wuxuu ahaa rida alwaalideyni, rida rabbi fii rida alwaalideyn, wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalideyn. Ridaha Ilahay wuxuu ku xiran yahay waalidka ridihiisa, carada ilahayna waxay ku xiran tahay carada waalidka. Marka waalidka ha la iska ilaaliyo, caradiisa ha la iska ilaaliyo, ha loo samafalo, ha lagu dadaalo.
Aad iyo
Insha Allah haddaan waqti helnana mar baan ka hadli doonaa khatarta ay leedahay cuquuqul waalideynku. Waalidka loo samafalo waa camal weyn oo saalixa, waa wadada jannada. Cimriga lagu dheereeyaa, xoolaha lagu badiyaa, ilmaha ku bata, qof sharafu ku yeeshay adduun iyo aakhiraba ayuu ku yeeshaa qofku, soo maaha?
aad iyo aad,
Qofka dhib baa looga faydaa, qofka waa lagu xifdiyaa ilmihiisi asaga iyo waalidiinta waa lagu xifdiyaa.
aad iyo aad, aad iyo aad. Inta waxaanu aada ugu mahad celinaynaa doctoorka run ahaantii, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed, oo run ahaantii barnaamijka si wacan usoo koobay oo ay u malaynaya meel walbo aad joogtaan inaad naga faa'iidaysateen. Daawadayaal, haddaba inta aanu ku kulmayna barnaamijkan oo kale isbuuca soo socda, waxaanu idinka tegaynaa fi amaan illaahi wa xifdihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.